Somaliland bay difaacdaa. Qaar baa meelo badan oo intaan Ameerika soo maraayay layar axli naagta waa naagtii Somaliland difaacaysa. Somaliland inaan difaaco sida shanta salaad waajib u tahay, Somaliland difaaceedu igu yahay. Cidna martiya magan uguma yihi. Inaan naag reer Somalilander ahay ma inkirsani, waa qirsanahay. In deegaankaygii ay wax ku maqan yihiin waa qirsanahay. Deegaankaygaan u joogaa, midnimaan ku suntanahay. Haddii anigu aanan miiska aanan fadhiyinna, wax midnimo la idhaahdo oo laygula kaftami karo oo laygula loolami karaa ma jirto. Bismillaah. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo darajada ugu sarreeya uu ku fadhiyo. Runtii mahad guud iyo mahad gaara iyo mahad shaqsi walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaana marnaba aanan wanaagiina iyo abaalkiinaba aanan ku gudaynin idinkoo qurba jooga, waqtigiina uuna kooban yahay. Qof kasta waqtigiisa 5 daqiiqo ka mid ay siiyey. Waad i sharaftay, waad i karaamaysay. Qofkii ila joogaa i weyneeyey, qofkii i soo dhaweeyey ay karaameeyey. Intayga maqana qulubtii qalbigaanu ka wada joognaa. Raalli baan idinka ah. Intaa marka laga yimaado, goorahanba ammaan aanan mudnayn ayaa korka layga saaray. Se waa mahadsantihiin. Gobsan ammaanta badan ma jecla, dagaalkii aada u jecesha. Wallaahi horta in dhow mikrofoonkii waxaan kala qaadanay break time. Haddii aragtaan anigoo iska qiiraysan, waa qurbaha iyo North America oo ku suganahay iyo qalbiyada wanaagsan ee i barbar taagan. Aad baa loo kaftamay, xoog baa loo kaftamay. British waxaa layidhi wariyaha iyo saxafiga iyo wariyuhu saxafiga same same, laakiin iyo fanka iyo waa dadka kaa war badan oona la gaadhiya abwaanku. Marka adeer, adi laftarkaaga thank you so much. Raalli hawaayo ku ilaaway. Waa mahadsan tahay. Si gaara waxaad iga yar iyo cudur daaraysaan, naagtii naag abti jecella baan ahay. Gobolka xadaaradda iyo aqoonta iyo ilbaxnimada ay hooyada ay hiba igala joogto iyo inta kale igala joogta iyo fanaan iyo wariyaba, si gaara baan aan idiga mahad celinayaa. Aniga naag abti kusoo dhex kortaanahay, anigoo yaroo 9 bilood jira abtiyaasha lay dhex dhigay, anigoo weyn oo zamzamana waan kasoo dhex kacay. Marka dad badana meelaha komitida ku qoray Gobsan hadday dhaleen Samaroon, hadda kadib waa la ogaada Samaroon Sicdin abtiye yihiin. Taan halkaasaan kaga imanayaa. Xaggan kaftan kuu badnaa idima soo dul istaagin taana xaaladda dalka aan idiin imaanin. Wax waan iska celinaya, waxna waan idiin saxayaa. Waxaa la yidhi Gobsan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo halka taagan. Sida saxda ah, annaga Soomaali baan nahoo runtii dad iska madmadowgoodu badan yihi baan, laakiin sida siyaasiyiin siyaasadda saxda, qofku waa in la yaqaanaa aragtidiisa iyo mabaadi'diisa iyo tiirkiisaba. Marka waan ku faraxsanahay in madaxweynahayga laygu suureeyo, in laygaga dudo, in laygu jeclaado, laakiin aad dimuqraadiyadda, maadaama deegaankii dimuqraadiyadda ka soo jeeda Somaliland, mucaarada maxaafid oo ogola. Somaliland bay difaacdaa. Qaar baa meelo badan oo intaan Ameerika soo maraayay layar axli naagta waa naagtii Somaliland difaacaysa. Somaliland inaan difaaco sida shanta salaad waajib u tahay, Somaliland difaaceedu igu yahay. Cidna martiya magan uguma yihi. Waanu kala aragti duwanahay. Anigu goonigoosadkooga ma kama shaqeeyano, mabda'owga oo ixtiraamaya. Aniga midnimaan u taaganahay, kitaab baan maray inaan midnimo ka shaqeeyo, laakiin in lagu xadgudbo ma ogoli, raallina kama ahaanayo meel lagu xadgudbayo inaan istaago. Intaa marka laga imaado xaaladii dalka, Gobsan, xaaladii dalka laga rabo lagu sugaya. Horte dalka aniga markaan ka imaaday dal barwaaqaysan xoogaa way dhihi kartaan Gobsan waa maxaafid, laakiin waxaan rabaa inaan isyar adkeeyo oo intii maxaafidkaana ka kaco, kii mucaaradkana ku dul istaaga. Sidayna banaanba Soomaalidana waxa la dhahdaa qabaa'il la idhaahdaa aadinoo in dhawadina ina dhex maray. Qabaa'ilku sida saxda ah ee waxa la isku afkarta, laakiin qalad baynu ka fahanno, aad baynu isugu abtirinaa indhow. Marka ma arkaysid qof intuu soo istaagay, way adag tahay, sheegayo wanaagga. Bal imika halkaa intaad istaagto, haddaad istiraado ummadda wacdi, laba qofa kuu soo istaagaya malihin. Laakiin haddaad halkaa istaagto caawa qabiil iyo wax aan loo joogin oo ummadda kala dhex dhigaya, haddaad tirado soo istaag, hoolkaas caawa lasoo buuxinaya. Waa waxa hadda iminka cunfiga tirada badan le haddayna hadheeyay.
Dowladnimada marka laga sheekeynayo, burburkii 30kii sane ee Soomaaliya ee kadib, hadda cagaa waxaan ku istaagnaa waxyaabo badan, laakiin waxa badan narrativeka la qaybinayo iyo dalka sawirka badan ee qaldana laga bixinayo. Inta halka aan joogay, waxaan u malaynayaa reer Mareykan way ka duwanaayeen dhulka inta aan maraay. Meelo badan waa soo maray, sida ay u xiiseynayaan iyo sida lagu weydiinayo qaladaadada dhaca in the narrativeka si ay ugu xiran yihiin. Waxaan jecelahay cid kastoo Soomaaliya intay daawanaysay, intay joogtaba, xogta saxda aynu raadino. Dad baa ka shaqaysta waxyaabaha dadka dhibaatooyinka kala dhex dhigaya, kala cunfiga ka shaqaynaya, kala fogeynaya. Hadda dowladdan waxay qabataan idiin sheegayaa. Xamar siduu hadda oo madaxweynaha iyo hadda xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaya garwadeenka ka yahay, waxay hadda qabteen waxaa ugu horeeya waa amniga Xamar maanta, oo aan u malaynaya haddaanan qaldanayn, ani mandatekeyga February ku egyahay. Waxaa yaraaday qaraxyadii, waxaa yaraaday dhibaatooyinkii. Qofka macnicaa waxa qiimeyn kara Xamar ku noolunbaa qiimeyn kara amnigii oo isbedel ka yimiday, isbedel badan ka yimiday, Shabaab oo loola diriraayo oo si hagardaamayna loola diriraayo. Sidoo kale waxaa laga qabtay dastuurkii oo la furay. Waxaa kaloo la qabtay doorasho cod iyo qof, iyaguna iskuday loogu jiro, oona rajaynayo in iskudaygaasi uu noqdo mid midhahiisa keena oo dalka inta amniga bal at least in badan baynu ka shaqaynaynay doorasho dadban oo uu oday halka fadhiisto. Waxaan u malaynaya dad kuraastoodu malaayiin kusoo baxay baa jooga, dad kuraastoodu kusoo baxay hebeloyga beedh. Anigu waxaan ka mid ahaa kuraastii lagu dhibaatada badnaa, kuraasta reer waqooyiga. Kursiga ugu dhibka badnaaba waa kursi weyn, way yar tahay, lama aamini karo. Marka waa dhibaatooyinka odayaasheena haysta, inaad kolba qof iska sasabto, inaad adiga qofnimadaada, shakhsiyadaada, aqoontaada, kartidaada in lagugu doortaay. Waa waxaan maanta iminka Mustafa arkaayo dhaliilaya siyaasigiisa Makaab. Waa sax, uu soo doorto, wuu la xisaabtamaya. So inagu waxaynu u baahanahay waa halkan rabnay inaynu gaadhno. Anigu waxaan u baahanahay in dadkii isoo doortay la xisaabtamaan, laakiin hadda doorasho dadban oon kolba oday halkan ugu qabsanayo uu leeyahay hal lacag taalig haddaanad isiinaynin dhaqaaqi maayo, waa waxaynu rabnay inaynu ka gudubno. Markasta oo dowladnimada la qabanayana, aayad dhan baa jirta tiraahda "Falaqtaxama alcaqaba". Wax walba ood bilaabaysaa caqabadeeda wadataa. Haddaad tiraahdo caqabad maba arki kara, wixii wanaa keliyata waxaan rabo inaan arko, waa dhibaato. Caqabadaha aynu inaga hor imaanaya inaynu wajahnana waxaa laga rabaa dulqaadkeeda. Waxaynu qabanay iminka oo xukuumaddeenu qabatay, inkastoo qor isku dhiib tahay oo dowladda inta dowladdan ka horeysay ay wax soo qabatay, oo haddana kan kale uu madaxweynuhu uu sii wado. Dayn cafin baa dhacday, Qaramada Midoobaa lagu biiray, Bariga Afrika lagu biiray. Macnihii inahaasi inooyin kaloo la qabtaaba waa jira, ina laga tegay oo wax ay ka qaldameenna. Dee dowladdu maaha malaa'igii, waxbaa xumaanaya, waxna waa saxsanaanayaan. Baarlamaanka shuruucda ugu badan waa baarlamaankii 11aad shuruucda ugu badan gudbiyaa ee ansixiya. Waxay u ansixiyeenna waxa weeyaan macnihii in maanta ay dayn nagala cafiyo, ina sakuuradkii meelo badan inaynu galno. Sababteeda waxaa lahayd shuruucda oo la fudaydiyey, oo macnihii la yidhi bal dalka si kastoo loo horumarin karaayo, si kastoo dalkan loo jiidi karaayo hala jiido loo yidhi, ayay taasina ku timiday. Dalka xaaladiisa barwaaqooyini nimcaa ku jirta. Dalka meelo yaryar oo saaxiibadahayganu kala aragti duwannahay oo iftiiminayaan oo ay ka qaylinayaan waxaana la sameeyey way jirtaa, laakiin saaxiibadayna waxaan leeyahay bal iminka wixii xun ka sheekayseene, at least wixii dowladnimadeena ood beri toola aad rabto inaad adigu ku taliso, at least bal inay ayaguna ay maxay ahayd ifiyaan. Hadda iminka kaarhkii aqoonsiga aan arkayay maalmo dhowitool intaan xaggan aan joogay, kaarhka aqoonsiga waxaa lagu xidhay qofka baasaboor samaysanaya, waxaa lagu xidhay qofka bangiisa bangi furanaya, waxaa lagu xidhay qof kastoo shaqaale ah. That's micnaheedu waxay tahay qofkan wuxuu leeyahay tixraac, meel laga tixraaco. Inaynu darajada aynu gaarno waa dowladnimadeena. Idinka qurba joogta waxaa laydinka rabaa dalkii inaad dib igu noqotaan oo dhisataan, dalkii inaad soo eegtaan oo qiimaysaan. Haddii youtuber iyo tiktoker intaad daawataan oo idhaahdaan waxaana dalkii ka dhacay ama aad iskala socotaan, that's mean cid waxaa tahay qof weli miidiyihii weli dhinaca ka socda. Maanta adduunkii isbedel badan baa jira. Media iminka Ninba qayb buu dhinac buu kaga jiraa. Qayb midig waa midi laba seef wadata, oo qaybta wanaagga iyo qaybta xumaanta. Haddaad istiraahdo qaybta xumaanta eeg, wax xun mooyaane wax wanaagsan kaa soo horbixi maayo, ilaa adigu stage gaadha adi laftarkaaga kharibaadda dhinacaad ka qaadato. Haddaad istiraahdo dhinaca wanaagsan ka istaagan, dhinaca wanaagsan baad ka istaagaysaa. Dal ahaan iyo dad ahaan waxaanu kasoo daalnay dhibaato, waxaanu kasoo daalnay in la burburiyo, waxaan kasoo daalnay shantii Soomaaliyeed oo kolba meelba mida cadhifka taagan yahay, waxaanu kasoo daalnay dana shakhsiyaad. Hadda waa tan, haddii aanan qaldanay, dhowr iyo 30 sano Somaliland ay halka waxay la taagan tahay gooni goosad baanahay. Haddana halkan kale Puntland baa booday oo iyadana waxay leedahay waxaa soconay waxba shaqa kagama lihi. Jubbaland baa booday. Macnihii eeg, waxaynu ilownay danaheeni gaarkaa, danaheeni guud baynu ka ilownay midnimadii. Calanka buluugaabana mideeya, dowladnimayna midaysa. Anigu waxaan sharaf ku leeyahay, aniga hadda waxaan ku jiraa baarlamaanka Midowga Africa ayaa member ka ah. Macnihii calanka buluuga ah iyo qiimahayga marka aan istaago, dowladnimada macaankay leedahay, anigoo dhalinyara, because ani hadda anigoo dhalinyara nasiibkiisii inaan xildhibaan noqo, markaan adduunka marayo shirarka caalamka anigu aan dhex taaganahay ee laleeyahay mise Soomaaliya, Soomaaliya, you're from Somalia laleeyahay, just macnihii waxaad dareemaysaa dareen inaad tahay qof dowlad leh oo Soomaaliya laga ixtiraamayo. Laakiin inagu haddaynu istixgelin weyno, haddaynu is ixtiraami weyno, haddaynu qabiilkuna qaado, war qof qofka qabiil fiican ma jirto. Qabiilku waa wada wanaagsan yahay, laakiin waa la kala karti badan yahay, waa la kala dadnimo badan yahay, waa la kala aqoon badan yahay. Adduunka maanta waxaa lagu diraa cilmi. Annagana waxaa noqonay shahaado PhD baan sitaa, hebel PhD buu sitaa, hebel master buu sitaa. Haddaad hebel master iyo PhD sitood akhlaaqadii oo aanad caqli ku celiya lahayn, maxay kuu sheegaysaa shahaadaad sidataa? Maxay kuma sheegayso? Aqoontaada wayna ku baysgaraysan tahay halkaa taagan tahay. Waa in aad waxaad ka hadlayso iyo waxaad doonayso iyo waxaad diidaysa aad sheegi kartaa. Haddaynan isu tanaasulin, haddaynan kala dambaynin, haddaynan ka walaalkeena wanaagsan, iminka Soomaaliya dhibaatada ugu badanayna haysata, haliyigeenna ma jeclin, waan eryanaa. Maalintuu kaas wax qabtaa leeyahay qabta, kan kalaa la wadwadayaa een ba'yata ahayn ee qabiilka ka shaqaynaya ee burburka ummadda ka shaqaynaya. War haddii aynan ku heshiinaynin dhibaato aynu la sara taagana, bal dadkeena maatida iyo caruurta ee masaakiinta ah intaad u tudhaan, waxa waxbiyaa waa rag ee dumar maaha, waxa wax hogaamiyaana waa rag ee seefta sitaa. Dalka iyo dadka intaad u tanaasushaan, war miiskooda hadalladan isugu imaano. Waan ku faraxsanahay madaxweyne nabadoon ah oo marka loo imaado wax dhulka laga dhigi karo. Maanta madaxweynaha iyo mucaaradkiisu way is horfadhiyaan. Waxay isu horfadhiyaana waa danta dalka ee maaha layskuma dibra dhacsanayo. Halkan waxa lagu oh waxaasuu hebel sameeyey, ah kana wata. War maxaa inuu afartii sanaba markuu mid imaado isagoon waxba qabanayn lugta ugu dhegaynaa? Shalay Farmaajo lugta lagu dhegay, maanta Xasanaa dhulka lagu dheganaa, shalay dowladda kumeelgaarka Shariifa dhulka lagu dheganaa. Maxaynu fursad isu siin laanahay? Waay aan fursad isu siin laanahay oo waay waxqabad aynu ogolaan laanahay? Sabab ma inagaa dad xunxunaa mise xumaantaynu jecelnahay iyo dalkan burburkiisaynu ku miirsanayno? Al maanta qarax baa dhacay, dowladda waxba kama qabanayso. Maxay ka qaban? Adigaa fursadii uu amniga ku ilaalinayay siyaasad ku kuleelinaya. Sidiisa banaanba cadowga wuxuu jecel yahay jaanis. Jaaniska haddaad siisana sidiisa banaanba waa la gafaa. Dalka iyo dadka ha loo tanaasulo, aynu is ixtiraamno. Keena wax bartay, keena wax bedeli kara, keena wax sixi kara, waqtigiisa ha la siiyo. Isagoo qofkii hawshii wada ayaa lagu dhigayaa. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado baarlamaanka 11aad ee dastuurka bedelaya. Hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, Sebtembar marka laisku soo noqdo shan cutub baa yaala. Waxaa haraya markaa waa lix cutub oo kale haddaanan qaldanayn. Sidaasuu baa dastuurka ku dhammaystirnaaday. Waa haddii jaqaaf jaqaafkan iyo rabshadan iyo buuqan aynu dawadiisa helno. Dastuurka the more uu amnigu uu degan yahay, the more siyaasaddu dalku degantahay. Haddii siyaasaddu dalku qasan tahay, amnigiisuna waa qasan yahay. Anu waxaan idinku dardaarmayaa, anu naag waxaan ahay reer waqooyiya, hadalna laygama dheereeyo, makarafoonna dhigi maayo, mana rabo waqtigiina inaan idinka cuno. Waxaan idinku dardaarmayaa, anigu mucaaradka muxaafidku way ii sameeyeen. Sababta igu sameeyin baan idiin sheegaya. Qof.
Qofka mucaaridka ahi aragti buu leeyahay, inaad ixtiraamta waad ku qasban tahay, maaha inaad tiraahdo ma arki karo. Ka muxaafidka inuu kuu imaado uu kula fadhiistona shida kuma jirto. Mucaarad iyo muxaafid waxaynu u baahannahay dowlad dhisan iyo dal dhisan iyo amnigiisa, inayna mar dambe nagulu sharuurin in la idhaahdo war sidee aad waxba qabsan maysaan, waxaanaad cunteen iyo kanaad dhacdeen, aynu ka korno. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo gabagabadeydaan idin leeyahay, idinku waxaad tihiin dad qurbo ku nool, waxaa laydinka baahanya dalkiinaad dib igu laabataan, dalkeenaad wax gashataan, cilmi kii wax bartow jaamacad soo doon, kii caafimaad barto caafimaadka wadanka keen, kii real estate ka shaqeynayo ee Mustafa Martin ugu horeeyo ee guryaha ka shaqeeya, inaad keentaan, inaad tirahdaan dalkii isbedelkanaan rabnaa, waxaanan u baahannahay, waxaasoo dhan baa laydinka rabaa. Laakiin inta halka soo istaagtaan anigoo reer hebela iyo anigoo mahayd statekayga caynkaasa, anigoo nothing. Aniga Gobsan waxaan Gobsan ku ahay Soomaali oo Gobsan laygu soriyo oo laygu sharfo oo laygu weyneeyo. Yes, inaan naag reer Somalilander ahay ma inkirsani, waa qirsanahay. In deegaankaygii ay wax ku maqan yihiin waa qirsanahay. Deegaankaygaan u joogaa, midnimaan ku suntanahay. Haddii anigu aanan miiska aanan fadhiyinna, wax midnimo la idhaahdo oo laygula kaftami karo oo laygula loolami karaa ma jirto. Laakiin waxaan rabaa Soomaalinimadaan rabo iyo jiilkaan rabo inaan bedelo een caafimaadka maskaxdiisa caafimaadka qabta aan geliyaa waxay tahay Soomaalinimada, ehelnimada, dowladnimada, inaynu iskarab qabsano oo keena waxbartay soo qabanno. Intaasaan idinkula dardaarmay, wadanka dib ugu soo noqotaan, wax qabsataan. Waxaan idinka codsanayaa walaalkay Cabdishakuur Yare, qof kastoo dhalinyaro wax noqonaya, qof kastoo dhalinyaro oo macna samaynaya, aniga heel baanu ahay. Walaalkay ha la soo saaro, ha lagu soo saaro ehelnimo tiin adeernimona. Marna horta naag reer bariya reer galbeedba abtilooyahay, marna abtu yahay, marna waa in adeerkay. Ha lagu soo saaro qof kasta wax noqonayo dhalinyar ah. Fadlan, please, waxaan idinka codsanayaa inaynu iska rab qabsano, especially dhalinyarada. 70% waa innaga. Kii weynaa waqtigiisa waabu qaatayba. Dhallinyaradan waxay nooga baahan yihiin inaynan isqabiilaynin, mabaadiida siyaasadda inagoo kala duwan inaynu wada fadhiisan karno, inaynu doodi karno, inaynu wixii guudna ka wada shaqayn karno. Gaadhiga ka yimaada Looyacado ilaa gaadhiga tegayo Baydhabo, luqadii laygu yidhi maymayga baro, waxaan rabaa si nabad ah, wayba dhacdayba oo lagu dhex maray, inay ii adkaadaan oo lay istaago oo layga sharfo, layga weynayo. Qoladiina qurba joogta waxaad leeyahay, waxaan idinku sugayaa wejiyadiina tirada badan la intaan arkay iyo intii iga maqaniba, inagoo Xamar isaga hor nimidnay oo salaamayno Gobsan iyo Axmed Xirsi oo walaalkay oo dadka ugu jecelahay Samakaab.
Maadaama aniga la igu hormariyay, waxaan rabaa inaan ku darsado soo dhaweynta walaashay xildhibaanad Gobsan, oo aan aniga reer Minnesota marka la joogo, xataa ama koonfurta dadkiina ka imaaday hadda halkan joogo, waxaan u malaynaya inaan ku jiro dadka marka hore ugu horreyn isbarteen, muddo fog is yaqaaniin. Qof ahaan, shakhsiyan, dad badan waxaaba wanaag iyo ammaan ugu macnaha ugu filan intaan dad inay isku yimaadiin oo kala background ah, kala khalfiyad duwan, kala deegaan duwan oo Soomaali o dhan ah. Marka waxay muujinaysaa nooca shakhsiyadeeda. Idinka ka marqaati kacaya imaashihiina iyo inaa u timaadaan iyo weyneynta iyo qiimeynta u heysiin. Marka maraba ammaan badan inaa u jeediye, laakiin intaas aqiina waxa ku aqiinay waxaa lagu yidhahdaa afka qalaad freedom fighter ama qof yani xaqudirir ah. Marka baarlamaanka joogto, in badan idinka mid idinka ka marqaati kici karo, waa aragteen doodaheeda bannaankii la taagantaha. Waa dhaqan ku cusub oo maxaa lahaa siyaasadda Soomaaliya. Inta badan siyaasadda miiska hoosteeda lagu karkari jiray, iyada fagaari la taagantaha siyaasadeeda. Marka inaad shakhsiyadaas oo naadir ku ah siyaasadda Soomaaliya ay kusoo kordhisay, waxaan rabnaa inaan uga mahad celino kuna soo dhaweyno Minnesota. Kusoo dhawow mar kale. Hadalka waa la iga dambeyn doonaa, waxaa joogto waxgarad iyo aqoon-yahano iyo asxaab badan. Marka waxaan umaleynaa aniga si aan waqtigan u beeqaamiyey, saaxiibkan halkan u taagan yahay. Marka soo dhawow, insha Allah waan isku dambeynayna, kulan badan waa isku arki doonaa insha Allah. Welcome.
Waa tahay, loo saabtumo. Soomaalidu waxay tiraahdaa magacu beenbeen kuma baxo. Taa waxaa markhaati ka ah maadaama ay tahay Gobsan inay gob tahay oo runta ka hadasho. Loo saabtumo Gobsan. Waa tahay, codsigaygu wuxuu yahay caawa Waxaynu isugu nimid soo dhoweynta iyo martisooridda Xildhibaan Samsam Maxamuud Cumar Gobsan. Sidaa daraaddeed, marti sharaftan ka soo qeybgasha kulankan, qof kasta waxaan ka codsan doonaa, aan ku celiye, maadaamaan hadalkeeda hamuun u qabno, in lasoo koobo khudbadaha oo 2 daqiiqo ka badan aan laga dhigin. Waxaad hadda ila soo dhaweysaan mid ka mid ah tiirarka xafladan soo qabanqaabiyey, isla markaana ah lafdhabarka xafladan, oo aan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ruuxiga, Mustafa Martin baan ujeeday. Mustafa Martin la soo dhaweeyo. Intaan ka eegayay xaggaasuu tegey. Mustafa aan la kaftame iska daa, laakiin alfalli weli taariikhdeena cusub saas lahaa ceeb laga raaci doonta hadalkaas iska daay. Waa waraysiga, waa la istafurla. Soo dhawow Mustafe, farxad bay noo tahay inaad noo soo dhaweyso xildhibaanadeena caawa, kusoo dhaweyso gobolka Minnesota oo lagu xushay caawa daafur noo samayso.
Thank you, British. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan caawa nagala soo qayb galay. Specially waxaan horta u mahadnaqayaa abaabulka communityga Galmudug oo runtii aad iyo aad arrinkan uga shaqeeyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa communitiyada kale halkan jooga, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hiir Shabeelle. Baaladu waa bateen hadda. Beri dhaweyta waxaan maqlayay Xariirland, waxaan maqlayay Karinle, waxaan maqlayay Maakhir, waxaan maqlayay Khaatumo, waxaan maqlayay West, qolo cusub imika North West. Baaladu horta waa bateen. Hadda halkan wada fadhidaan waad wada mudantihiin. Siyaasiyiinta halkan fadhida, halkaas makaan baan ka arkayaa oo senator Kenya, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mulki oo iyaduna ah dee markii ugu dambeysay, xaggay horta ahayd Mulkina? Mulkina waxay wakiilka u fadhiya Puntland ee Maraykanka ah, hadday jagaa weli sii hayso. Waxaan halkan ka salaamayaa Cumar oo isaguna guddoomiyaha cusub ee ah jaaliyadda communitiga Galmudug. Waxaanan marnaba ilaaweynin iyadana Hibo Nuura, hooyadii fanka, aan jeclay sacabka mar labaad inaa u tuntaan. Gobsan meesha qofka keliyay u haysato garab iyo gaashaan waxa weeyaan Hibo Nuura wey. Markasta halkaasi ku celisaa, annaga waa la ilowday. Halkan waxaa fadhiya inanta Gobsan, habaryaheedii oo dhan, habaryaraan, idinkuna waa soo dhawaanaysaan. Caawa ummadoo dhan habaryar baa u tihiin, dhammaantiin waa idin wada salaamaynaa. Heestaa naga dalbatayna waa habaryarahayna, waa idiin daaraynaa mar dhow. Intaas waa intaa British wuu soo horeeyaa. Waxaan ku soo wanaanayaa dee waxaa hore loo yidhi gudnimo iyo gobonimo meel ma gasho. Gobolka Minnesota innagana khuseeya. Qof kasta oo yimaada gobol kasta amba degaan kasta ka yimaada wuxuu inaga mudan yahay sharaf iyo karaamo. Horta arrinkan waxaan doonaya dhaqankaasi inuu noqdo dhaqan Soomaaliyeed oo inoo dhexa. Qof walba meel buu ka abtirsanaya, waxay xoolaha xerada u ballana. Marka Minnesota la joogo waynu isdugsanaynaa, waynu isweheshanaynaa. Siyaasadda waa lagu kala gudisan yahay, qofba meel buu yar aaday, laakiin mar kasta ummadda xeradaa u ballana. Qofka inuu yimaada martidiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa waa inuu ciisaynaa. Gaar ahaan haweenku markay noo yimaadaan sharaf gaara ay naga mudan yihiin. Gobsan horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar waxay nagu matashaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, marna waa inan reer Somalilaanda. Marka horta waxaan doonaya inaynu dareensiino dadka iyadoo reer Somalilaanda siday Somaliland uga shaqaysay isutagii iyo midnimada ummadda ayay iyaduna tiir weyn maanta ugu tahay. Horta mar labaad Gobsan oo inan reer Somalilaanda, shacabka ugu matee. Marnana miiskayna garaacaysaa haddii ay ka dhigo, oo waxayna dareensiinaysaa qadiyadii aynu dee u taagnayn. Marka dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Bil bay nala joogaysaa, gobollo badan bay maraysaa. Tani waa bilow, waa bilow weeye. Haddaan ku soo noqdo in yar oo kooban, weliba anigu halkaas amakaabkayga iyo siyaasiyiintiinii Minnesota roolkii laga filayey waxaad moodaa baryahan inaanay aad xagga communitygeena uga shaqaynin, iyadoo aanay ga ahayn maagid, laakiin waa dadkeena matalo wey.
Senatarkeenu wuxuu nagu matalaa aqalka sare. Halkan caawa waxaan ka filiyay Jamaal, xildhibaankeenu golihiisii deegaanka caawa fadhino. Waan la hadlay, telefoon muu qaban. Siyaasiyiin badan baa halkan ka tuhmaya, waana maqan yihiin. Sababta u maqan yihiin waxa weeyaan inanta ayay ka maqan yihiin mise waxay ka maqan yihiin cudurdaar kale. Waa waxyaabaha hawlgalka u baahan nahay siyaasiyiinteenu inay ina matalaan. Waynu u baahannahay magaalada Minnesota siyaasiyiinteenu waa inay matalaan ummadda oo dhan. Tanoo kalena caawa inay horta ka maqnaadaan ma aha. Iyagoo contribution doonaya oo lacagta ku go'atay oo gabdho Banaadir inoo imanaya maanta oo gobolka joogtana way maqan yihiin. Arrintaana si walba kaga maqan. Waan islaamayaa siyaasiyiinteena, guulaysta, waa idinla shaqaynaa, cod iyo waxaa naga helaysaa waa naga helaysaa, laakiin ummadda isku xidhkeedii sameeya. Hal qodob, businessyadeena way sii yaraanayaan, waxaana kala dhantaana waa communitygeena maalin kasta sii kala tafaaruqaysa. Waxaynu isku haynaa xafiiltan aan necessary ahayn. Siyaasigu wuu isbedelaa. Farmaajaa la bedelay, Xasan Sheikh baa la bedelay. Dhibaatada ugu weynana haysatay iminka intaan la joogno waxa weeyaan Xasan Sheikh bay ku abtirsatay. Xasan Sheikh ma shaydaan ba? Waa madaxweynihii weeye. Shalayna Farmaajo ahaa, maantana isagaa inoo ah. Maalin walba adduunku waa meerto. Anu 100 jeer baa madaxweyne isu sharaxay, lix wadan baan ka soo dhacay. Wax weyn maaha. Puntland baan iska sharaxnay, Somaliland baan iska sharaxnay, Muqdisho anigu 2022-kii baan joogay, gobolka dadkii walaalahayga ku jira ahayd. Waa soo dhacnay, waa soo noqonay, weli Somaliland baan rajaan noqonaa. Markaa dadka madaxweynuhu joogo waxaa waa berrinta isbedelaysa. Qodobkii ugu dambeeyay, horta guul baa ka soo wareegtay Itoobiya, dagaalkii Soomaalida, ninkii Mustafa Cagjar waqti sacabka utuma gobolkii Gaashaamo la oran jiray ee aan ka soo jeednay, ee Gulcu ka soo jeeday, Dacar ka jooday, ee Sooraan ka jooga, fanka iyo Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed laga suurtageliyey. Horta ninkii Gaashaamo gobol buu dhawaaqayaa, sacabka utuma Mustafa Cagjar.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mustafa Martin. Intaasina waa kaftan iyo qaraxaysi isku dhex jiray. Halkaad naga dhegeysanaysaa waa idaacadii Mustafa Martin aan kaftameen. Waaye aan dib isugu soo noqono markale. Habeen wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan si gaara uga mahadceliyo qeybta warbaahinta barnaamijkan duubaysa si toosa, oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Cabdixakiin Maxamed Jaamac, oo isagana ka socda Xidig United TV oo ay ka socdaan Cigaaga iyo Cabdirashiid. Sidoo kale waxaa iyaguna mahad mudan Siciid iyo welihii hore ee telefishinka Universal oo dhuumanaysa Filsan Cadey. Filsana waa dadkii hore. Marka dhammaan wariyaasha Shacayb iyo cid kasta way mahadsan yihiin. Intaa kadib, sida hore lagu sheegay, caawa waa habeen ka duwan habeenada hubaal, waa habeen gobsan, waa habeen qaaliya. Marka aan markan ila soo dhaweeya wakiilka jaaliyadda Galmudug ee waqooyiga Maraykanka, Garaad Cumar. Ayaan doonayaa inuu garaadku kelimatayn noo yidhaahdo oo nagu soo dhaweeyo xildhibaan Samsam Maxamuud Cumar Gobsan, oo aad wada taqaanaan oo haliyey ah, sidoo kalena codkar ah, baarlamaanka wax badan ka sheegtay. Marka garaad, sharafay noo tahay caawa Maraykanka inaad nagu soo dhaweyso xildhibaan Gobsan.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waa salaamay mase sharafka caaway halkan iskugu yimid xafladda walaasheen Gobsan Maxamuud Cumar oo noogu timid wadankeena Soomaaliya, kuna madasha xildhibaankeenna ee Soomaaliya. Waxaan leenahay, Gobsan, soo dhawo walaasheen Minnesota. Haddaan jaaliyadda Soomaaliyeed nahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Annagu qof kastoo noo yimaada oo Soomaaliya nagu yimaada, si wada jira jaaliyadaha Soomaaliyeed haddaan nahay aan kusoo dhaweynaa. Marka waxaan ku leenahay, Gobsan, kusoo dhawow magaalada Minnesota, meel lagaa jeceliya kusoo dhawow, jaaliyadda Soomaaliyeed meel kusoo dhawow, kusoo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaadku waa loo sacabtumo garaadka ilan waxaan xasuustay garaadadu waxay soo dhaweyn jireen. Marka halkii uu ku dhawaaqay garaadku, waa mahadsantahay garaad, aduu soo dhaweeyey kasoo qaad. Weliga markaan leenahay xafladda looma kala harin, huma looma kala harin. Hadda waxaad u soo dhaweysaan mas-uulka ama xildhibaanka aynu wada jecelahay, xildhibaanka aad wada ogtihiin laga doorto gobolka Minnesota, gaar ahaan St. Paul, Xildhibaan Samakaab Xuseen Samakaab. Sharafay noo tahay, xildhibaane, inaad caawa kulankan ama xafladan martisoorka nagala soo qaybgashid oo kelimatayn tala iyo tusaale ah, waano iyo soo dhaweynba aad mataantaada Xildhibaan Gobsan usoo jeediso.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Samakaab Xuseen. Caawa waxay tahay sharaf inaan ka soo qayb galo xafladan aynu ku soo dhaweynayno Xildhibaan Samsam Maxamuud Cumar oo la yidhaahdo Gobsan. Hadda magaceedaaba noo sheegaya inay gob tahay. Gobonimaan kusoo wada dhaweynaynaa, anigoo ku wada hadlaya magaca xildhibaanada dhammaan ee gobolka Minnesota laga soo doorto. Way cudur daarteen, waa ogahay. Marmarka qaarkiis xildhibaano haddaanu nahay schedulekeenna aaduu marmarka qaarkiis u buuxaa, laakiin waa u cudur daaraynaa. Sidaad la socotaan, Xildhibaan Gobson waxaan ku soo dhoweynay baarlamaanka anigii xildhibaano kaloo badan oon wax iswaraysanay. Diyaaraan u nahay inaan la shaqayno. Mustafa, waa mahadsan tahay. Waddankeenna Soomaaliya wuxuu u baahan yahay qurbajoog. Sidaad la socotaan, waddamada badankiis waxa dhisa waa qurbajoog, waxa dumiyana waa qurbajoog. Waxaan leenahay dhaqaatiir, waxaan leenahay siyaasiyiin, waxaan leenahay looyaro, waxaan leenahay rag badan oo ganacsato ah oo lacagtooda iyo maalkooda aan Soomaaliya gelinayn, Muqdisho gelinayn, Hargeysa aan gelinayn, Gaalkacyo aan geynayn, Kismaayo aan geynayn, Nairobi geynay. Waxaa loo baahan yahay meeshaa ka timaadeen inaa investmentiga ku suubisaan. Waxaa leedihiin waddanka siduu u horumaray. Waddanka wuxuu ku horumari karaa keliya idinkoo hormarisaan oo maalgelisaan oo Ilaahay tawakalsataan. Dhaqaalaha waa la helaa, waa wax mar kastaba la heli karo, laakiin inaa geesinimo muujisaan. Zambiya Soomaaliya maaha. Soomaaliya loo baahan yahay inaad maalgelisaan dadka ganacsatada. Soomaaliya meelo badan aan ka soo maray. Waddanka waa nabad, Muqdisho waa qurux badan tahay. Xildhibaan Gobson iyo xildhibaanada kaleba waxay u shaqaynayaan dadka rayidka Soomaaliyeed inay horumariyaan. Anigana waxaan go'aan ku gaaray inaan si qaas ah aniga xildhibaanada kaleba la shaqayno, xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada stateyada kale. Aqoonteenna iyo fikirkeenna iyo ra'yigeenna 6dii sano oo soo socotay aan ka shaqaynaynay, waxaan rabnaa meel kastoo Soomaaliya ka hor ka mid ah inay horumar gaarto. Sidaad la socotaan, Yurub wadamo ka badan oo ka mid ah, Maraykanka wadamo ka mid ah, Africa wadamo kale oo ka mid ah waxaa dhisay qurbajoog. Waxaa ku noqday dadkooda. Waxay dhaheen Ruwando kalaa ka mid ah, waxaa kala mid ah Liberia ka mid ah, wadamo kala badan oo Africa ka mid ah iyo Yurub iyo ka mid ii sheegeen Asia. Waxaa dadkooda ayaa marka waa inaan annaga isku xishoonnaa, aynan dhihin keliya in lagu hadlayn dowladda oo Xasan Sheekh hogaaminayo, ee in lagu hadlayo idinkana aad dhahdaan wakhti aan gelino. Maxaa waxaa awoodi weydeen carruurtiin inaad Soomaaliya margeysaan? Waa inaa carruurta la geeyaa, dhaqankii soo arkaan, dadkii soo arkaan. Soomaaliya markii ugu horreysay oo adiga 6 sano ka hor aan tegey, si fiican dadka waan baran, laakiin aad baan ugu farxay. Qof walba oo Soomaali uu ku hadlaya luuqadiyaa lagu wada hadlaya, dhaqankiyaa lagu wada hadlaya, masaajidkiyaa adinkii ka maqlaysaa gees.
Waxaan isku dayay inaan had iyo jeer Soomaaliya mar walbaba labadii sano ama saddexdii sanoba mar ku noqdo, fakarkayga iyo ra'yigaygana aan wax ka dhiibto sidii Soomaaliya ku horumari lahayd. Horumarkeeda annagaana laga doonayaa. Ganacsatada Nairobi iyo Zambia investmentiga ay gelinaysaan Muqdisho geliya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhowo, xildhibaan.
Inay gashaanti tahay, laakiin hal meel uga digay waxaan ku yiri waa aftahanade hadal xaggaada ka weynaa intaas waa kafta weliga. Haddaba waxaad ila soo dhaweysaan si wada jira jaaliyadaha oo dhan, oo laakiin uu shir gudoomi doono oo hoggaan u qaban doono gudoomiyaha guddiga jaaliyadaha, ahna gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Shucayb Sheekh Cali. Sidoo kale Maxamed Ciise, Hirshabelle. Si waliba waxaad raalli ahaada, halkaa hansaxo lagu soo noqon doonaa. Waxaa jirtay kelimad aan rabo inaan saxo uga mahad celiyo Ifraaxa halkaa fadhida. Ifraaxa markay waxay naga saxday halkudhig ama erey aan qabsano oo mar kasta markay noqoto dhanka dumarka aan nahno, haddana waxaa la soo gaaray, which absolutely khalad ahayd. Waa dhawaaqsaday, waana mahadsan tahay. Ila soo dhaweeya wakiilka jaaliyadda Puntland ee waqooyiga Maraykanka, Mulki. Hala soo dhaweeyo Mulki. Farxad ay tahay inaad soo dhawaato oo aad soo dhaweyso xildhibaan Samsam Maxamuud Cumar. Qaladkayga waa saxin allow Ifraax iyo heshiinaya wixii hadda ka dambeeyo waa warkaas waa laga tegey. Sacabkii awey dabashaadkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magacayga sida laydiin sheegay, waxaan u malaynaya magaaladan dadka jooga waa isbaranay in badan. Xoogaa Martin baa offline naga noqda sometimes oo wuxuu dhahaa dadkii ma isbedeleen, laakiin anaga meesheenu un baan joognaa. Waa soo dhaweynayaa xildhibaanadeena Gobsan. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaaladan, waa iyada magaalo goba, dad goba degan yihiin, Soomaali soo wada dhaweysa. Maanta hadde markii ay Puntland, wakiilkii Puntland oo maaragtay Maraykanka uu halkan yimaado, dad badan baa saaxiibta Ifraax baan xoogaa isforjeeno. Waxaan idhi xanxan baa iska socotay, xamxame maanta maxay gabadhii meesha u timid baa la oran doonaa. Laakiin wallaahi Samsam, waxaan kugu imaaday caawe waxyaalaha saga midnaha baa jirta. Qadiyadda Somaliland iyo meesha aad wax ku matashid iyo Soomaaliya oo dhan. Anigana waxaan ka taaganahay halkaasoo kale, qadiyadda Puntland kama cayaaro. Qadiyadda Puntland waxay iga taagan tahay meel adag. Waxaana waxa weye qofku inuu wuxuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay iyo siyaasadiisa inay caddahay, meel kasta uu joogana uu ku caddeeyo waa muhiim. Isaga oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u taagan, haddana qof walba meel buu ka soo jeedaa. Marka inaad difaacdid qadiyadaada, haddana aad soomaalinimadii aad ogoshahay u taagan tahay, iyada laftigeeda kugu bogaadinaya. Sidaasoo kale anigu meelaan joogaba ama halkan aan joogo ama wadankii aan joogo, waxay la tahay qof walbaba gobolku ka yimid buu ku matalaa meeshuu joogo iyo meeshuu degan yahaba adduunka. Marka inuu qof walbaba uu soomaalinimadana lasugu yimaado, qof walbana meeshuu kasoo jeedo uu qadiyadiisa iyo siyaasadiisa uu ku difaacana, waxa weeye wax loo wada baahan yahay. Meesha lasugu wada imaan doono iyo hooyga noo wada ahna waa calinkaa buluuga ah. Marka Gobsan, soo dhawo. Wax badan baan ku dhagaystay, wax badan baan ku fiirsaday, waxyaalo badan siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, laakiin dabcan meesha la wada joogo waa Soomaaliya. Qadiyadana sida adigu ka tahay baana ka ahay. Marka soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Waxay sacab ku soo wajiya wakiilka jaaliyadda Puntland ee waqooyiga Maraykanka, Mulki. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aan sii wada sheekade, hadhow hal codsi waan wataa. Markay hadlayso Gobsan aysan dhihin fariiso, waqtiga waa dhammaaday. Yaa intaas ay kafta dhowr jeer baan iyadoo xildhibaan meel saartay. Weli anigu may tirahdaa British iga fariis. Weli hadda waxaa la gaaray xilligii aan soo dhaweynayay, sidii aan hore u sheegayba, jaaliyadaha si guud baan usoo dhaweynaya, laakiin waxaa sharaf ah inay doorteen wakiilka guud ee guddoomiyaasha jaaliyadaha, ahna Gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Shucayb Cali Sheekh Cali, sidoo kale soo dhaweyso dhow. Waxaa kaloo soo dhaweysaan oo garab istaagi doona Deegaan Maxamuud oo isaguna ah gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, Maxamed Ciise, gudoomiyaha Hirshabelle, Shaafi, gudoomiyaha Galmudug. Afarta gudoomiyaba halkan iskeena, waad qaybsanaysaan hadalka ka walbahaarina, laakiin anna waqti baan qaadaa, laakiin gudoomiyaha guud baan ku hormaraya. Intay kelmadihii ku aadana soo dhaweynta unbaan idiga fadhiya, kadibna mikrofoonka iska keena.
بسم الله وكفى، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay dhammaan dadka akhyaarta ka soo qayb galay reer Minnesota, iyadoo ay tahay xilli summer oo ciyaalka aad bannaanka loola joogo. Marka waa xilli familiyada ay busy yihiin, iskuulladana way naga xiran yihiin. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa intan ka badan baa noo imaan lahayd. Marka Gobsan, soo dhawo, waa xilli summer oo ciyaalka aad loo ciyaarsiiyey. Intaa waa intaas. Aniga magacayga waa Shucayb Sheekh Cali, ahna gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, ahna gudoomiyaha guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay Gobsan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Minnesota nice. Aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. In badan hoolkana in badan oo xildhibaana iyo wasiirra ayaan kusoo dhaweynay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay doodahaaga, waan la soconaa baarlamaanka insha Allah. Caawa waxaan doonayaa anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadaha guud inaan fariin aan halkan kaaga faro, adiga qaadid, adiga gaarsiista madaxtooyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan ka salaamayo iyo madaxweynahayga Axmed Maxamed Islaan. Haddaan nahay qurba joogta, one man one vote baa hadda processku madaxweyne aad waday muddo ah. Haddii aan nahay qurba joogta, dhowr milyan baa banaanka ku joognaa. Mar baa waxaan la hadlay nin loo magacaabay agaasimaha guud ee jaaliyadaha ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waan weydiiyey, aaway qurba joogta processka dad qaabka wax loo doorto ama sharciyada iyo waxyaabaha aad u ilaaliya ayaan nahay. Marka codkanagii xaggee la geeyey? Madaxtooyada noo weydii. Waan u baahnay su'aalada naga soo siisay. Waa kow, sababta inaan cod inaan u baahanay anaga laftigeena dalkanaga weeyaan, waan maalgashanay waxyaabo. Midda labaad, waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha dibadda connection fiican in ay la yeelato jaaliyadaha dibadda oo ay jaaliyadaha guide gareeyaan xilliga summerka kale, ciyaalka kale iskuullada loo xiray, in ay dalka iyo meel ay tagaan iyo hoteelo loo kireeyo oo diyaarado isku xiran oo aan arkayno laleeyahay ciyaalkii baa dalka lagu celinayaa iyo meel la geeyo oo Liida iyo aniga Xamar maana tegin, reer Amadow baana ku dhashay. Marka waxaan baa ciyaalkayga inaan qaado xeebta Liida aan geeyo. Marka wasaaradda isu ay xiri lahayd communitiyada, isku xiri lahayd dad siyaasiyiin oo kuraas doona baa aad u adaa, laakiin maarata ciyaalkii lagu celiyo dalkii, dhaqankii ay bartaan, hidihii ay bartaan ayaa loo baahan yahay. Shuruucda jaaliyadaha in meel la saaran u baahanahay ee qurba joogta Soomaaliyeed dhammaan iyo dalka in la isku xiro. Weliba aan leenahay shuruuc u degsan, dal walbaba jaaliyadii shuruuc u leeyahay u baahan yahay. Hadda ka hor baa waxaan la hadlay dowladdii Farmaajo, agaasimaha qurba joogtaan mar la hadlay. Waxaan ka codsanay, haddaan nahay qurba joogta, process ayaan maaragtay ayaa jira. Waxaan u baahannahay baan nidhi, haddaan nahay qurba joogta, qof walba oo $100 dirayo inuu dowladda hal account $1 ugu raaciyo, sababta sida keliya dalkanaga ku dhisi karno waa waxyaabahaas oo kale, inay marka ay la yimaadaan wey aan maarata xawaaladaha iyo systemka iyo dowladdii iyo guddi loo magacaabay iyo system ay dowladda la timaado aan dalka ku maalgelin karno. Mise haddii la rabo in maaragtay meel wax laga dhiso, iskuul ama meel wax laga qabto, system aan hadda dowladda ku caawino ma jirto. Qabaa'il baa lacagaha nagala aruuriya, siyaasada hoose baa nagala aruuriya, nin walba reerkooda, qoyskooda wax u dira, laakiin dowladdii kaalinteedii dowladda ayaan oga baahannahay xiriirka inay soo xirto. Halkani caawa xagga soo dhaweynta Gobsan. Gobsan soo dhawo, 100%, 100% baan ku leenahay reer Minnesota, laguna soo noqo insha Allah. Aad iyo aad ay mahadsan tahay, soo dhawow. Waxaan u dhibay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadaha guud, ahna gudoomiyaha Koonfur Galbeed, Mr Liban, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Gubsan, mayba kalaha Minneapolis hakawaaw. Magacay leeyahay Liibaan Xuseen, mayba ahaa gudoomiye ku-xigeenka midowda jaaliyadeed, isla markaasna ah wakiilka Koonfur Galbeed oo gudoomiyaha garab uu yahay baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa wakiil halkan uga ahay. Marka mayba kalahaa Minneapolis hakawaaw kalahaa. Gubsan runtii markunoqoba ninka la fiiri dumaaleeyo iyaan hilmaanteen. Marka turjumaan may baan qaabilsana fanaanada Hibo Nuura u turjumayso. Marka may kalaa xildhibaan Hakadhawaaw beledkun adakoyti beled dowladda nan alla nanki ku dareera eed lahan ka dhawaayow oo la kajeeliyu. Runtii xildhibaanayaal badanaa iyo wasiiryaal meelun ha ka dhawaadeen adiga oo lamidata mayba wili sii dheertaa ariita anka firfircoona baarlamaanka eed la dhugusidow yaa ata. Runtii warka meelaha niideeri, warka gura kaliiriya dheeri, warka eedaan fayley, warka eedaan ededi. Runtii sida mulkiya sheegti, mulki ma ertay sidaada andifacaasa meelaha kujeeda yacni may lahayn kateegana qadiida erti, laakiin una naftirkaanaba maynaa meelo Soomaaliya waa difaacahayno haddii mulki laakiin lama difaacahayno. Una Soomaaliya waa difaacahayna, Soomaaliya waa mansuurna 24 saac, khaasatan anamay baa ahaa aabihii federaalka ahaa. Marka eedaya Soomaaliya difaacahay mayba ka lahaa hakadhawaaw Minneapolis meelkii jeeli henraabta maybasan lahaa eedi eed hahan dhawaayoy. Run ahaantii sharaf weyn ay ii tahay inaan ku arko caawa, in badanaan ku daawaday. Waxaan ku leeyahay welcome Minneapolis, Minneapolis hakadhawow. Fariinta anakin gudbiyo markii aad baarlamaanka aad tagtid, waxaan kaa rabaa laba erey oo afmaay aan ku baray markaad soo istaagtid baarlamaanka inaad ku hadashaan kaa rabaa. Agtaadaan soo fadhiisan doona waan kuu sheegaya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Oo shaqeynaa soo maa. Asalaamu calaykum. Xildhibaan Gobsan, soo dhawow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta soo qabaqaabisay caawa xafladaadan soo dhaweynta Minnesota. Runtii Gobsan, laba munaasabadaan kusoo koobaa. Magacayga waa Maxamed Ciise, laakiin waxaa sheegay soomahan saaxiibkaa sheegay kursiga ku fadhiso horta waa kursi nagu qaaliya. Runtii kursiga ku fadhiso waa kursi Maxamed Cumar Cartaa ku fadhi jiray, waxaana dhalay Cumar Carte Qaalib oo ahaa raggii midnimada keenay. Ma garanayo inuu 60kii soo galay iyo inuu 67dii soo galay, ma garanayo. Runtii maanta 1da Luulyo aan ku naaloonayno rag badanaa keenay. Waxaa ka mid ahaa Cigaal, runtii waxaa ka mid ahaa Maxamed Xawaadle Madar oo xaafadda Xawaadle Hargeysa ugu fiican masaajid sameeyey, aabihiis Xawaadle masaajidka sameeyey, haddana waa xaafad weyn. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cali Abukar oo ilmihiisa abti u ahay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Kayse oo nin aad iyo aad aqoonyahan u ahaa, Congo, Yuusuf Xaaji, Yuusuf Tirir, Sinaayo oo well educated ahaa ayaa ku jiray, Allah naxariisto, Meegaag, Cabdiraxmaan Tuur, Jaamac Maxamed Qaalib, Buuba iyo Ismaan Kalluun. Runtii dadkaas waxay mudnaayeen mar kasto in taariikhda lagu qoro oo maanta midnimadeenii ragga keenay inay kow yihiin. Markay yimideen marka Cigaal wuxuu la xirtay Sheekh Cali Jimcaale magaalada Beledweyne la xirtay. Runtii waxay noqdeen xisbigii SSC, waxay la tartameen xisbigii SYL oo hogaaminaya Adaacadda gobolka Hiiraan kasoo jeeday, waxaana ku-xigeenkiisa ahaa Cabdirashiid Sharmaarke. Runtii waxaa looga badiyey Sheekh Cali Jimcaale iyo Cigaal, waxaa looga badiyey hal cod, waxaana naga guuleystay Yaasir iyo Mulkiyaa naga guuleystay. Munaasabada labaad aan rabo inaan iyada kusoo koobo waxay tahay wiil ay soo waxay hadda kahor oo adeer u ahay, wuxuu igu yiri scholarship baan rabaa. Marka runtii waxaan la hadlay geedii hadday qoldhabyaan kala galno 4.5 raggii dadka maaragtay aniga nagu matalayaan wacay bis. Waxaan u sheegay wiilkaas scholarship uu rabaa, waa wiil xoogaa iska aqoon leh, marka loo raadiyo. Wuxuu ii sheegay marka xildhibaankaan la hadlay, wuxuu ii sheegay wasaaradda aan u diray inay xildhibaan Gobsan asiga ku kulmeen. Marka wuxuu weydiiyey marka isku ulajeedeen u socdeen wiilka aniga adeerku ahay u socotay iyada, xildhibaanka kalena wuxuu u socday wiilkaas. Way iswareysteen. Xildhibaanka soo waxay wuxuu yidhi marka, "Maxamedow, ma Gobsanaa la hadashay?" "Maya," eri, "ma la hadlin." Dabcan marka wiilkiyaa la hadlay. Marka waa xildhibaan federaal. Runtii gabadha igu sacabtama. Waxaan kusoo koobayaa marka maadaama uu waqtiga cariiri yahay. Hibo waa ku salaamayaa. Hadda kahor shabaqle iga daysa sida Muqdisho. Marka aad waa ku salaamayaa. Sidoo kale Martin waa salaamaya. Martin wuxuu istaahilaa Gobsan madaxa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u istaahilaa.
Ninkaas Xasan Sheekh naga gaarsiiyey magaalada xoogaa yar wax ka jirjiraan, dhar cad u geliyey, dool wada saaro, waa la wada xidhay. Marka waa nin yaqaana qidada, waa nin aqoon leh. Waxaan dhihi lahaa waana nin tabteeda iyo xeeladeeda yaqaana ka bixi kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalfadan walaasheen Gobsan caawa ay noo joogto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii iyo tiimkii xalfadan soo qabanqaabiyey oo weliba si xog leh nooga taageeray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qofka koowaad ee Cabdixakiin. Cabdixakiin igu sacbiya, hadduusan asaga aanan xalfadan ma dhacdin caawa. Si fiican igu sacbiya Cabdixakiin mar kale haddana. Cabdixakiin, waa mahadsan tahay. Runtii xildhibaanad Gobsan inay xildhibaanad qarantahay waxaa ku fahmaysaan xalfadeeda waxaa ka shaqeeyey jaaliyadaha Soomaaliyeed dhammaantood. Inta badan xildhibaan walba markuu imaado maaliyadiisa hoose macnaha wacan jirtay, maaliyadda casuuma jirtay, waa u tegi jirnay. Marka dee xildhibaan Gobsan haddee anakaa kala wareegnay ciddeeda, waxaan dhahnay xildhibaanad qaran waay, raalli ahaada. Marka xildhibaan soo dhawaaw. Xoogaa Liibaana hal xaba ku qabsado ah aabihii federaalka Galmudug ah. Marka adeerkan ku siinayna, adiga Jubbaland abtigaan siinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal.
Tahay xildhibaan Gobsan sababula kaftigan geliye iyo horta waxaa loo saaray wariyaasha magaca wuxuu wataa Koonfur Galbeed, marka wejiga loola yimaadaa. Waxaa dhacday gabadhuu soo dhaweeyey ka timid Koonfur Galbeed oo ahaan jirtay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Jigjiga walba xafladda ka dhacaysa. Way khudbaynaysaa, yaa taagan mataqaanaa? Mustafa Martin. Way hadashay, way hadashay, way hadashay, isagoo madaxa waxay arkay. Maxaad fahantaa ku dhahay? Arada maxaa kaa geliyo? Waa isfahanay. Marka hadda adiga iyo Gobsan waxay dhexmari doonaan yaabana. Way Cabdixakiin waa lagu mahad celiyey, marka laguma mahad celin karo, waad ka maraqsan tahay. Way sharaftu horta martida caawa qofka aad raadinaysaan anaa dib u dhigtay, wax kale maaha, waa astaanta qaranka, soo maaha? Maxaad u soo kicin lahada British? Maxaad ugu yeeri lahada weydiinaysaan? Hibo Nuura oo qofka keliya rabo marka la gaaro Gobsan in u yeedho loo saabtoma, sidaasaa dib ugu dhigtay, very special uga taagan tahay. Markaas awaariya waxaad leedihiin war qof kastoo British Hibo Nuura u yeedhay. Marka iyada ayaa soo dhaweyn doonta hadhow. Marka iisoo kokooba, haddana waxaad la soo dhaweysaan aqoon-yahan nin da'yar oo run ahaantii dadka halkan wax ku bartaya, isla markaana hadda doonaya inuu musharax noqdo gobolka Minnesota, aqoon-yahan Cabdishakuur Salmaan Maxamed. Cabdishakuur, kelimatay baan rabaa inaan ku siiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, si aan dhalinyartana wax baratay aan fursad u siino. Gobsanna kulley hay hay. Aloo sacabtuma Cabdishakuur, musharax gobolka Minnesota oo doonaya in la doorto.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, British. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee 12-kii weliba kuma dhicin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waan ku faraxsanahay inaad kala soo qayb galo kulankan. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan mar kala salaamo haldoorka kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, weliba maamadeena qaranka, Maama Hibo Nuura. Si weyn baan hooy kuu salaamayaa, aadna waa ku faraxsanahay aragtidaada, adigiyo dhammaan haldoorka kaleba. Intii xafladan ka soo shaqaysana aad iyo aad baan mar kale ugu mahad celinayaa, siiba saaxiibka Cabdixakiin Ismaaciil ugu horeeyo. Aad baad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Intaa haddaan mahadcelin kaga imaado, Gobsan Samsam, soo dhowow, ku soo dhowow Minnesota. Waan ku faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno Minnesota, waa hooy kaloo Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynayna intaad halkan nala joogtidna inaynu si weyn u kala bogno, in bulshada Soomaaliyeedna kaalinta ay ugu jiraan guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeedbana aad si fiican u arki doontid.
Idinku badankiinu malaha Gobsan inta xildhibaanada baarlamaanka haydishadeeda ayuubaad aragteen. Kahor baarlamaanka Soomaaliyana Gobsan waxay ahayd haldoor, waxay ahayd qof firfircoon oo guud ahaan bulshada meel weyn ugu jirta bulshada Somaliland. Gobsan uma dhaqdhaqaaqi jiruun arrimaha Somaliland. Maalintii xildhibaanada umay tegin Xamar iyada oo shacab xildhibaan ahayd way ka shaqayn jirta. Horta markaa maalintii sheegeen musharaxnimada uun may tegin. Somalilandna wax badan bay ka soo qabatay, kaalin weyn bay ugu jirtaa, ilaa haddeer noogu jirtaa dhalinyarta Somaliland iyo guud ahaan bulshada Somalilandba. Waanu ku faraxsanaa aragtidaada. Soo dhawow mar kale, ayaana ku leenahay shaqada haysidna halkaa ka sii wad, Allah kugu guuleeyo.
Waayahay, musharaxa loo soo abtumo. Yow, hadda ka hor gabadhii ayaan Caydiid wadaha jininkeeda lasku haysan jirokii Cabdiisana qaatay moogta. Hadda qofka waa la jijinaya, lama jidi doonaa. Astaghfirullah, intaas ay kabta yaa lii qorin. Waaya waayo nafta laga jiitay. Hadda waxaad la soo dhaweysaan agaasimaha guud ee barnaamijyada hay'adda Kairo, aqoon-yahan Cabdiweli oo ka yimid magaalada St. Cloud, oo run ahaantii dadkii ka mid ahaa xafladan u hor yimid. Cabdiweli, soo dhawow. Cabdiweli markii wuxuu weydiiyey Britishow, xafladan waad soo qaaday, maxaa jira? Waxaan ku dhahay gobtiyaa soo socotee St. Cloud baad ka timid Minneapolis, bal annaga nine wixii ka dambeeya ayuu labiskayga bilowdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan. British, aad baa u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Ibraahim. Waxaan deganahay magaalada St Cloud. Waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada iyo horumarka. Ma ihi siyaasi, laakiin xafladan caawa waxaan u imid walaasha Gobsan, anigoo aad ugu bogay howlaha, gaar ahaan udirarka xuquuqda dumarka ee Soomaaliya ayaan aad ula dhacay. Marka xafladan waxay ii tahay xaflad gooni ah. Waxaan doonayaa dhammaantiin, marka aad eegtid caalamka, dumar badan baa jira, dumar badan oo sheeganaya xuquuqdooda in la duudsiyey, laakiin waxaa kaloo jira dumar badan oo dadaalaya, una dadaalaya sidii raggii dumarka u sinaan lahaayeen oo dumarka xuquuqdooda u heli lahaayeen. Waxaan aad uga helaa doodeeda baarlamaanka dalka Maraykanka oo hadda aynu joogno. Dumarkii weli way sheeganayaan, ma heli karaan xilalka ugu sarreeya dalka, laakiin Soomaaliya way hormarsan tahay. Waxaa jira xildhibaano ay kamid tahay xildhibaan Gobsan oo arrinta dadaalkaas ku jira. Waxaan ahay aabbo, laba gabdhood baan dhalay. Waxaan jecelahay inay u noqoto role model gabdhahayga oo ay arkaan mustaqbal iftiimaya. Xildhibaan Gobsan shuruuc badan oo dalkay ka shaqaysay, baarlamaanka Afrikaanka ay xubin ka tahay, oo ay hormarinaysaa shuruuc u fiican ama horumar u keenaya bulshada. Waxaan ku faraxsanahay maanta inayn jaaliyad ahaan reer Minnesota aynu soo dhaweyno. Waxaan doonayaa haddii ay suurto gasho in shirarka loo qabto dumarka si ay u wacyigeliso. Waxaan filayaa dumar badan oo Maraykanka jooga oo Soomaali ah fahamkooda ma gaarsiisno halka uu xildhibaan Gobsan gaarsiisan yahay. Waxaana doonaya inay cashiro badan bixiso, laga dhagaysto, laga barto, annagana aan fariintan sii gudbinno. Marka xildhibaan, soo dhawow, shaqo badan baa kuu taala, shaqada aad noo haysidna meesha ka sii wad. Waxaan aad ugu farxaa maray lahayd dumarka Soomaalida kootada 30-ka waxaa naloo siiyey ood noogu haysataan waa khalad. Nagama waxbarasho badnidin, nagama caqli badnid. Waxaan u baahannahay koota 50% iyo 50. Marka taa inaan kala shaqeyno oo hormuud ay noogu noqoto, gabdhahana ay u helaan xaqooda, diyaar ma nahay? Aad baa u mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Muqdisho u socotaa sax, waxaad sii diyaarsanaysaa. Astaghfirullah. Wey, hadda waxaad ila soo dhaweysaan aqoon-yahanad cilmiga si wanaagsan u taqaana, aqoon durugsan leh, activist ah, qof kale maaha, way isqarinaysaa. Ila soo dhaweeya Ifraax Farax. Ifraax, kelimatay baan kaa rabnaa inaad nala wadaagto. Mar kastana kolley lama khaldamo walaale, qodobkii aad naga saxdayna waa kaga mahadceliya. Habeen dhaweytana meel baan ka sheegan ku dhahay kelimadaasi dhowr jeer bay nagu soo noqotee, aan ka ilbaxno aabaheedan adiga way.
British maxaa lagugu bixiyo horta? Markaan aan ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba masabka iyo magacu ku fadhiyaan meeshaan ku salaamayaa. Halkaan caawa soo dhoweyn iyo bogaadin ayaan u joognaa oo aan ku soo dhoweynayno xildhibaanadeenna qaran, Zamzam Maxamuud Cumar Gobsan. Gobsan ay soo dhowo walaalo. Anoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed geyiga meel walba joogaan, waxaan ku leeyahay gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawow Minnesota, minankaaga waaye yaa. Marka insha Allah waqtiyo badanna waan isku heli doonaa oo intaan ka weyn. Malaha eventigii labaad oo halkan aan imaado waaye wiigan oo qof Soomaaliyeed oo haweena loogu sameynayo event, laakiin dareenkayga waxa waaye hablaha hoolka looma soo buuxiyo. Marka taasna dib inaan iskugu noqono weyaan as a community, sababtoo ah siyaasi siyaasi kale kama duwana. Siyaasi kastoo yimaado waa inaan isku si usoo wada dhaweyno oo hagarli'i loo muujiyo soo dhaweyn buuxda. Taa waa iga dardaaran reer Minnesota. Insha Allah walaalo, shaqada aad ka haysid maaragtay baarlamaanka, inkastoo gabagaba yahay, halkaa kasii wad. Aad baan u jecelahay maaragtay, dadkii igu horeeyana way qireen inaad mar walba tahay qof aftahanad ah oo meesha ka hadla. Saasaana lagaa rabaa. Kuwa kalena waxaan rajeynayaa inaad waddo u furtay, waayo qofka dee hadduuna hadlin waxa weeyaan waa loo hadli doonaa, waana loo hadlaa. Hadalkaa qofka kale u yirina waxaa laga yaaba inuu ku qancin. Marka insha Allah gabar ahaan, Ifraax ahaan, aad baan kugu faraxsanahay. Insha Allah guulaysa walaal macaan.
Tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. De sababta waxaa la yidhi gabdhaha aqoon-yahanada waa laga carara ama ragga cabsadeen, astafurullah. Hadda dhankii iyo abwaanada aan u jeesano, waayo qeyb kasta waan aragnay. Gobsana way soo dhowdaa xilligay khudbadda inoo jeedin lahayd. Ila soo dhaweeya abwaanka qaaliga, Abwaan Bashiir Sheekh Bashiir Farey. Abwaanka waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan ka helayaa abwaanka aan kuu soo hormara Gobsanay, shirib buu kuu soo wadaa sidoo kale, maadaama aad soo dhawow aad aragta. Waan soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa dadkii xafladan qabanqaabiyey oo soo diyaariyey, hambalyaan leh. Waxaan hambalyo gooni u hambalyeynayaa xildhibaanadeeda. Caawna halkan waa laga ammaanay. Ammaan cidlo lagama helo gubsanay, qof isdhaway baa hela, wallan cidlo laga heli. Wax ammaan la yidhaahdo qof cidlo ka helaa ma jiro. Waxaa maqlaysaa geesisana meel lagu dhimanayuu galay, meel lagu dhimanayo wuu galay. Qofka liwaya geesisana aqoon badan indhuhu u beelay, deeqsiisana wuxuu u baahan yahay u baxshay. Ammaan cidlo lagama helo. Waxaan kuu sheegay qofku biniaadankahay sidiisa hadduu asagu is yaqaano wax istaraa, dadka kalena wax taraa. Waa istaqaanaa, adaa is yaqaano qofkaa tahay. Waa kugu hambalyeynaya, awal badan baana ku taagsan caawa horna wejigaagaan ugu inaan dhalka daawada maana maarag. Marka waa kugu hambalyeynaya dirixnimadeed, inkastoo ay Soomaalidu ku mahmaado, mataqaanaa, garantay dumar Soomaalidu ay aad uga mahmaaheen. Waxaan intaa ku darhayaa sida aad intiina u ammaanaysaan baan idinla ammaanaya. Waxaan intaa ku darhayaa Bashiir Fari baa la yidhahdaa. Waxaa joogta annaga fanka markaan nahay qofba qofku ka soo horreeyey. Anugu abwaan baana hibaa fadhida meeshaan inaan ayada ka dambeeyaa la rabay, laakiin barnaamijku la sheegay waa la sheegay, waxay soo dhaweyn doontaa Gobsan. Waxaan markaa abwaanimadii iyo fankii Soomaaliyeed waxaan ahay wakiilka golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo fanka North American ahay anigu. Anuu markaa afkeeda ku hadlaya Hibo Nuura oo hadda aan ku xukumi karin fanka ayada igu xukunto, ayaa waxaan leeyahay Soomaalidu hal qura weeye, ismahoradu been weeye, isku hadal iyo diina, hooyadoodna waa ciidda. Maanta hir baa laacay, hilaac midigla baa muuqda, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meel fog, hilib bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, heshiis bay rabtaa nabada, hadal bay rabtaa ceebla, hayaa bay rabtaa daacad, hol bay rabtaa kow ah, hinjin bay rabtaa wadajir. Haddii kale hooyin hoobta waa hulkeediiye, hadaloo iswadcaaya hitiqiyo colaad beera hebel yaa lahaan aadsiya. Soomaalidu halkay taallo halisay ka laalaado harbiyoo kasii tuura hele oo xil weyn qaata oo hadday suuragal idiin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Abwaan Bashiir aad ayuu u mahadsan yahay. Aqoontu waa shay qaali ah. Iyada oo yar ayay ku dhashay inay nolosheeda horumariso, islamarkaana bulshada ay wax u qabato. Markaa waxaa la yidhahdaa qofka biniaadanku wuxuu la dhashaa dareenka iyo danqashada, wuxuu la dhashaa dadnimada. Waxa uu markasta ku dadaalaa inuusan naftiisa ka bilaabin ee wax kasta uu ka bilaabo danta guud. Halgan iyo dadaal fara badan oo dheer, safarro kala duwan, habeeno soo jeeda, ugu dambayn waxa uu qofkaas ka mid noqday golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo dansan. Kadibna wuxuu u noqday nal shida markay noqoto dooda iyo xaqraadinta. Qofkaasi diyaaraddu soo raacay, maantana halkan bay fadhidaa.
Haloo saxansameeyo mar kale. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay caawa inuu habeenkani habeen ka duwan yahay, inaanu qofka qaaliga ah uu soo dhaweeyo qof
sii qaali ah. Tubtubay raacdaaye, talaba talay qaadataa, tallaabana tallaabo wanaagsan baa lagu bedelaayay. Astaantii qaranka ayaan go'aansanay inay caawa mikrofoonka ku soo dhoweyso qofkaasi.
Qof kale ma aha, Hibo Nuura ayaa doonaya inay la soo dhaweysaan, iyaduna ay soo dhaweyso Gobsan. Habeenku waa habeen macaan, waa habeen ka duwan habeenada, waa habeenkii qaranka, waa habeenkii calan wareejinta qarannimadii Hibo ay ku wareejinayso Gobsan. Ya salaam, ya salaam, sida.
Allah yaa guyaal fara badan gadaal celiya waagaas geeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u xabiibsanahay, laakiin dee kama aamusi karo. Ee Gobsan, waxaan ku leeyahay British waad mahadsan tahay. Amaanta tirada badan aad ugu waftayna Allah kaa jisaysiiyo. Halkan waxaan kusoo dhaweeyaa xildhibaanada qaaliga Gobsan. Soo saraka ummadda ku jecel, wixii aan ku baran sheeg.
Waayahay, codkii ugu taageertay shargay tiri la soo dhaweeyay Samsam Maxamuud Cumar Good Gobsan, la soo dhaweeya kelmadtaynkeeda, kelmadii hadalkii habboonaa. Mar kale waxaad ila soo dhaweysaan xildhibaan Samsam Maxamuud Cumar oo ku magac dheer.